Kulanti wacan daawadayaal, idilkiinba si kasta iyo meel kastood nagala socotaanba, Ramadaan mubaarak. Xaalad culus ayaa dunida kusoo korortay ka gadaal markii dowladda Maraykanku ay sheegtay in ay weerar ku tahay oo ay weerareyso dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waayadii ugu dambeysayba hadalkan waa uu soo jiray, balse haatan waxa uu imaanayaa xili diyaaradaha Maraykanka iyo maraakiibta qaada diyaaradaha dagaalka ee Maraykankuba ay ku sugan yihiin gobolka. Caawa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay in Sabtida asbuucan ay suuragal tahay in dowladda Maraykanku ay weerar ka dhan ah Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay qaado, sidii muddaba lasoo hadalhayay. Waxaa hadalkan uu imaanayaa xili xaaladda iyo xiisada Bariga Dhexe ay si weyn ay u kacsan tahay, xulufaysiga goboladuna ay saameyn weyn yeelanayaan, si weynna ay u muuqdaan. Haddaba maxay tiri haweeneyda Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ka ah afhayeenka caawa?
There's many reasons and arguments that one could make for a strike against Iran. The president.
Xogayaha warfaafinta Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, Karoline Leavitt gabadhaasi la yiraahdo, waxa ay sheegtay iyadoo warbixin kooban siinaysa warbaahinta sababo iyo doodo fara badan in ay jiraan oo Maraykanka u ogolaan kara, sida ay tiri, in ay weerar ka dhan ah ku bartilmaameysato dalkaasi Iiraan. Laakiinse waxa ay sheegtay in diblomaasiyaddu had iyo goorba ay leedahay kala doorasho iyo xulasho. Waxayna sheegtay in madaxweynaha dalka Maraykanka oo la tashanaya qeybaha kala gedisan ee saraakiisha ciidamada dalka Maraykanka uu weli quudareynayo, islamarkaasina uusan go-aan rasmiya ka gaarin weerarkaasi lagu qaadayo dalkaasi Iiraan. Leavitt ayaa suxufiyiinta iyadoo la hadlaysa waxa ay sheegtay in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay muhiim u tahay in ay dhageysato caalamka, islamarkaasina wadaxaajoodka ay ka dhabayso. Waxaa kaleeto oo ay sheegtay in taasi ay muhiim u tahay Iiraan deganaanshiyaheeda iyo amnigeedaba. Haddaba maxaa dhici kara sida muddaba loo guulguulayo Bariga Dhexe, gaar ahaana Iiraan, haddii weerar lagu qaado? Yayse saameynaysaa? Xulufooyinkuna maxay noqon karaan dhinacyadu ay kala adeegsan karaan? Haddii Bariga Dhexe weerar lagu qaado, marka ugu horeysa waxa ay si weyn u saameyn doontaa nolosha malaayiinka dadka ah ee ku dhaqan Bariga Dhexe, waayo laba quwadood oo waaweyn islamarkaasina dhan walbaba si weyn la tuhmaya inuu u hubaysan yahay ayaa halkaasi isku hirdinaya. Waxaa jiri doonta in xataa ay dhici karto barakac hor leh iyo shacab fara badan oo ay saameyso dagaalka labada dhinac. Iiraan ayaa waxa ay xulafaysan doontaa Xisbullaahida dhinaca Lebnaan iyo sidoo kaleeto Xuutiyiinta Yeman. Waxaana jiri doonta in madaxweyne Donald Trump iyo xulafadiisa dhinaca gobolka, gaar ahaan Israa'iil iyo dhinaca NATOna, ay dhinac kasoo safan doonaan. Dagaalkan ayaa waxa uu gaari karaa haddii uu qarxo oo uu saameyn ku yeelan karaa dalal fara badan oo Bariga Dhexe iyo Khaliijkaba ku yaala. Haddaba waa kuwa wadamada ugu dhow ee suuragalka ay tahay inay saameyso dagaalka Iiraan? Wadanka Sacuudi Carabiya, dalka Qatar, Ciraaq iyo sidoo kaleeto kuwo kaleeto oo gobolka ah ayaa dhammaantoodba siyaabo toos ah ama dadban ay ugu yeelan kartaa dagaalkaasi haddii uu qarxo, ayaguna inuu u saameeyo.